Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Akhyaarta sharafta le, isku soo noqod kalo wanaagsan. Welcome, welcome. Haye, meesha meel dhegeysi waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Aniga Maamuwaano waaye, dhiirigelintaa idin siiyaa maadaama aan reer dabiib la shaqeeya, reer dadaal, reer dulqaadna Allaha naga dhigo. Marka nafta la tacaalayo, dulqaadaa loo baahan yahay. Geel ee geela gal ee garoorka keen ma jirtaa layiri. Horaa loo arka Soomaali boodboodayso oo danahooda habeenii maalin ku rabto. Haddaa rabta habeenii maalin inaad danahaada ku gaarto, Allah ku gaarsiiya, meel kale aad. Laakiin wax walba waxay rabaan oo sabar, samiraa la rabaa. Okay, samir kheyr qaba Allah na siiyo. Soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Of course, markaa baraarugtid oo ogaatid inay wax isdardarayaan, inaad durbadiiba muraadka ku heshid artaa maano. Duca la-aan ma aqaana see wax ku barakoobayo. Marka duceyso, Ilaahay bari. Haye, soo dhawaada. Mar dhow waxaan geli doonaa adeegyadii iyo faaladoodii iyo qolalka hoose si fiican ah ooda looga qaadaya, insha Allah. Soo dhawaada intiina memberka ka ah. Haddii arabti inaa member noqotid, definitely waa inaad ka adeegan karaysaa aaladda. Haddii kale marka anigu soo hordhigo, intee geyni adi fiifiirina leh. Haddii wax la fiifiirina ama wax la dhadhegeysanayo, channelka iska fadhi. Haye, laakiin inaa wixii ku dhaqaaqdid haddaa rabtid, insha Allah waa inooya xagga siidaa. Su-aalaha waa soo celiya, laakiin videoyaday ku dhex jirtaa keligeed program u qatamo timekiisa waa lasoo dhaafay. Wax walba waqtiay leeyihin, laakiin inta aan idin dhiiro gelinayo, insha Allah videoyo badanaan ooda kusoo qaadi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isla socod wanaagsan. Haye, ha kuu dheeraato, ha kuu gaabnaato, soo dhawow, welcome. Su-aalaha qaar aad ay muhiim u yihiin, laga yaaba inaa adinka qabtiin ama qof idin kamida uu qabo. Waxaadan adiga u baahnayn, definitely qof kale u baahan, sama hubaal qof kale u baahan. Anigu waa ogaa waxaan u baahnayn qofaa u baahan, wuxuu qofkaas u baahnayna laga yaaba in aana u baahanahay. Soo dhawaada. Walaashaan waxay tiri: "Habar yar macaan, waa ku salaamay." Salaanka bacdi, afkaas afaaraheeda ii sheegtay, magaceedii waxeeda dhan. Magacana inta maka sheegi, laakiin cilada way naga dhexeysaa. Ilaa anigu cilado leenba dhiirigelintooda meesha u fadhiyaa maano, dhanka hoosena dabiibkooda. So waxay tiri: "Habar yar, burooyina igu yaalo, dhakhtarka wuxuu igula taliyay inaan iska qalo, qaliinka aan galo. Odagayga wuxuu yidhi ilaa ilaa hala qalo. Marka habar, qaliinkaa rabaa inaan iska galo, maxaa igula tali lahayd?" Talawaatii Ilaahay, Ilaahay bari, qaliinka weydiiso Ilaahay inuu kaaga dhigo furcadde, Ilaahay inuu kaaga dhigo baxsi iyo badbaado. Okay, hal midna tala waa kuugu daraa. Talawaatii Ilaahay, haddii gabaru ay qaliin u marto burooyinka raximka oo aynan cunadeeda iyo daryeelkeeda kale waxba ka bedelin, hortaa jiraa gidaarkaa soo taabte, burooyinkii la qalay iyo ka badana imaado. Waxay shalay burada ku badatay, ku bulaashay, ay meeshaba u qabsatay, hal, labo, ka badan, mid yar, mid weyn, waxay rabtaba ha noqotee, haddaana laga daynin, tabtile haddana usoo baxee. Beer camal waa raximka maahno. Wixii shalay baday burooyinka haddaadan maanta ka dhaafin, adaa garanaa waxaa cuntid, waxaa cabtide, way soo noqonee. Dad badanaynu kusoo noqon way jirtaa, Ilaahayna ku khayray noloshooda. Hadday soo noqotona waa aragna dad dhowr mar laga qalay, qaliin dambe ma geshid, raximka waa lala tuuraa dad la dhahay. Siyaabo badanaa aragnay, dad badanoo xataa qaliinka mareen ku guuleysanin waa aragnay, xoogaa naxtin badan iyo kurbo kala kulmay. Haysee la yeelahay, way dhacdaa sooma, waa iska xaal adduunyo. Qaliin haddii la galo, wax ka dambeyn doono qofna wax ma kaaga sheegi karo. Waa sha'ni dhiman ama qaliinaan dhicin weli, wuxuu noqon doono Ilaahay baa og, ama qaliin la maray isbeddelkiisa siduu noqdayna Ilaahay baa garanayo. Marka ma laguu sheegi karo sida aad noqon doonto qaliinka bacdi, laakiin waxaa ani kaala tali karaa cunadii qaldaneed iska dhaaf. Okay, haddaa ku dari kartid socod, dabaal, jimicsi, masaaj ku dar, cunadii qaldaneedna ka dhaaf.
Markaas waa marka rajadaadu ay fiican tahay, insha Allah, jirkana laga nadiifiyo wixii horay u gaaray, cunadii xumeed oo hore u gaartay. Ogow, waxyaabaha burooyinka uu ka imaado waa hormoonka oo qalqal ku jiro. Haddaan qalqalka laga sixin, oon la nadiifin, oon la hagaajin, oon la soo kobcinin daryeelka howlahaada hoose oo dhan, haddii hee wasaqdii way nala taalaa, soo maha? We didn't cleanse, ma la nadiifin, ma la qaras bixin, ma la nadiifin gudihii. Wixii oo kula yaala lee nabarkii la jaray yaa dhaha, haddana ma soo baxayo. Gabdho badan taas way u arkeen buradii iyo ka badan inay kasoo baxday, waayo tabtina way kusii wadeen cunadii qaldaneed iyo wixii qaldanaa. Alreadyna jirka waa qarasaysnaayo, qashinaa la yaalay. Dhiiggaagay wasaqda la ooli kartaa, dheecaanada la ooli kartaa, raximkay la ooli kartaa, beerkay la ooli kartaa, caloosha, meel walbe. Laakiin you have to cleanse the whole body. Jirka dhan waa inaa nadiifsaa. Okay, saasaan ku dhihi lahaa. Mararka qaarkood maana laysbaarin oo lama ogey. Macal ilmaha yareerka, gabdhaha yareerka, teenageka iyo gabdhaha guriga joogo, burooyin already haystaan. Xagee ka imaatay? Waxaa cuno bur la shiilo, sabaayad, saliid qaldan, wax kaafiin leh, macaan fara badan, cunto Soomaali, bariis iyo baasto, xanaaq fara badan, calool istaag, biyo badanoo nafaqa leh ma cabno, biyo nadiifoo filtera badana ma cabno. Intana laga raba jimicsi ama ma sameyno. Maxay gabdhaha caddaanka burooyinka ugu yar tahay, Afrikaankana ugu badan tahay? Waa waxa naga qaldan leh lifekeena dhan, wax badanaa ka maqan, fahmaysiin? Marka waxaa laga yaabaa inaan marnaba adi wanaagaaga laga talinin. Iska dhaaf hadiyad lagu siiyo iyo koolkoolis iyo hadal macaan iyo waxaan showshowgan kaamirada horteeda dadka lasta tusaya. Kaamirada maahane, realityga Soomaali lifekeeda caadiga indhaha faraha iga gelini. Waa qof walba qofka kale waa iska difaac. Haddii kale waxaa waaye sheekada waa khatar. Waa dadaa joogto ay u tahay dagaalkii, qayladii, buuqa, waxaas. Marka riximka wuu absorb gareynaa, wuu qaadanaa. It's like sponge oo biyo la dhex dhiga waaye. Biyo haddii la dhex dhigo, way qaaday, intay qaadi kartay qaaday. Riximkana waa dhuuqe. Stresskuu qaadanaa, cuno xumaduu qaadanaa, fitamiin laantuu qaadanaa, qashin oo dhan uu qaadanaa. Hadhow wuxuu isku bedelaa daxal iyadoon cimrigaagii la gaarin. Marka ka fooljignow. Wax hadiyad ku sii haddeena jirin, adiga isi sii. Ani waanooyinka waa idiin hadiyad. Dhiirigelin ka qaado, farxad ka qaado, ii ducee, adi isku ducee, Islaamka u ducee, wixii kaa anfaca kala bax. Intaasaa iga tabara. Habarinimo wanaagsan. Lafahaaga jeclow, okay? Isku faraxsanow. Say alxamdulilah for you. Naftaada u dheh alxamdulilah, alxamdulilah. Wixii dhib lasoo maray haddaa xataa ka noolnahay. Dadka qaar dhibaatay mareen, dadka qaar waxba dhib lagama yaqaan, indha baqaaq waaye, arag maaha. Dadka qaarna walaahi bugaagay daabici karaan waxay dhibaato arkeen, waxay baahi ku sabreen. Baahida dacuno leh maaha, murugada, xanaaqa, safarka, adkaysiga, aqoosha. Dadka nagu soo aadaa maxay yihiin? Dumarka maxaa kadeeday? Sometimes waxaa kugu soo aadaa dadaan garasho lahayn. Waxaa laga dadka qaar waxay leeyihiin garasho, dadka qaarna waxay leeyihiin garaacasho. Dadka faamiligaaga oo dhan hadday garaacasho leeyihin, ka waran? Hadal macaani dheh, ha igu qaylinin, i caawi, iga qaba arrinkan, waxaan iga waxee inta iga caawi. Dadka dhanba haddaa wax inaa weydiisatid ay kaaga xirnaad, ka waran? Waayo aragnimo aan inaba caadi ahaynaa ka qaadee, laakiin xoogaa maskaxiina waa daale maano. Jirkana waa la daalaa, maskaxiina waa la daalaa. Marka waxa noogu wacan ma naqaano inay burooyinkaana daba dhigteen ee qaarkeen ay aad ugu badan yihiin. Haddii la qalana laga yaabo inaana dib dambaba loo dhalin, ama shul iyo shal sheekada ay adkaato, iyo in la qalo ay buradii kaa tagto, laakiin riximkiina uu joojiyo xarakaadkii laga rabay. Waa adiga iyo nasiibkaaga. Shani dhimana waxba lagama dhihi karo, sooma? Laga yaaba inaad ku faa'iidid kabacdi, maasha Allah, kala qabtaa, kala ceshaa, carruurta kuu noqoto, buro damba aadan arag, kheyraadka usi soo dabagalo. Laakiin laguma sheegi karo saasaa kuu dhiman, laguma dhihi karo. Gabdhaha qaar midida markii la saaro, dhaqaatiirta waxay soo dhejiyaan raximka waa safe gareyn weyne, wayba isla tuuraanbo. Hadhowna waxaa waa adaan ku safe gareyne. Haa, maxaa ilmo waaba kuu joogaan. Haddii kaleba laba saddexaa kuu joogto, siyaadaa raadinaysay, buro iska qalaamaagtay, waaba kusii salfatayba buradii. Marka adigana saa wax u rabtid, Ilaahay baa laga helaa. Ilaahay weydiiso, Ilaahay yaa kaa xigo cidne weydiiso. Qalliinka maahanoo haa, laba ragca duko, Ilaahay bari. Hadduu kuu soo baxo ku dhaqaaq, furcaddana Allah kaaga dhigo. Hadduu kuu soo bixi waayane, Gadaal u deg, time qaado, cidna qasab kuguma laha, laakiin buraba meesha hadday soo gasho ka fiirso. Raggana inta badan waxay aad u siboodaan dhakhtar iyo wadwadkiisa. Waxaa laga yaabaa inuu ku dedejiyo, naga gal, naga gal. Fasaxyo badan, fasaxyada gabdho badanaa la qalaa. Waay fasaxa ilmihiia fadhiyo, fasaxa ka faa'iidaysanayna, fasax, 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 fasaxaasaa cararayna, Turkiya aadayna, iska soo qalto fasaxa. Fasaxa dad badanaa qaliin galo. Aniga nala shaqeeyo dumar, dad badanaa qaliin galo. Marka Allaha kugu qayro insha Allah. Dhakhtarkana warayso, afkaagayuu ku ciilin, afkaagayuu ku ciilin, afkaagayuu ku ciilin. Saaxiibayaal, waa kasii biibaha. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Xilliga hadda taagan caawa waa idinla fadhiya insha Allah, fiidiyoyada soo dhacayaan. Xilliyo kale haddaa soo gashaan, iska reeba akhbaarta. Walaalaha rabo programka Dabiib iyo Dadaal iyo si gaara in loola shaqeeyo, haye insha Allah. Magacaaga, meeshaa joogta, aaladda inaad ka adeegan kartid, gaar ahaan Amazon, iyo waxaa ka cabanayso iskala tacaalaysid. Hadda si toos waxaan u geli doonaa anfacadii aan diyaariyey. Adeega igu baaqday 2 habeen, habeenka saddexaad waa caawa. Adeegaasaan rabaa inaan soo geliyo si toosa. Waxaan u dhexgeli doonaa caawa qolka loo yaqaano hormoon iyo caado. Wuuna kala bixi doonaa cashir bixinta soo socota hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad rabtaan qiimo dhimo siyaada ah iyo waqti dheeraada, soo roora, fursad ma jirto. Reer dabiibkii hore haddaad tahay, saboodka dabiibka tag, halkaasoo dhexmar. Haddaa halkaas joogin, dad badan oo reer dabiiba ayaan ka xiray. I don't know, ayaa masii dhexdaas dhowr qofood oo reer dabiiba si qaldan u dhaqmi. Deede waa iska reer Africa, reer Africa celcelis waaye, waa iska sii fasaxay. Marka nambaradan caadiga hortiina yaala kasoo wareegta. Haddaa kasoo wareega weysaan, de waxaa idiin qaban kara aniga ma aqaano. Please ha igu xadgudbinina. Ayaantaasaa xoogaa 5-tii sanoo lasoo dhaafayba ee iigu darsoontay. Qofkii xadgudub la yimaado hormoonkana waad aragteen oo kaa qaylisiinaa. Xaaji Macow baaba laga qaylisiiyey, yaa maamuwaano u turaayaba. Anigana waxaan bilaabay gabadhii qaraclee qaylinaysa inaan toos qadka uga qaboojiyo oon dhaho, habaryar, hortaada hor alle. Laakiin channelkaa fadhisiin soo maha, channelka aniga ma xukumo ilaa qofka uu wax iga tanbadiyo igu sameeyo, kabacdina aan gudaha kombyuutarka galo oon kala noqdo subscribe-ka aan ka xiro. So please, mar walba actionkaada ka fiirso. Haddaa ii ducey karta, ii ducey. Haddaa duceysan karta, duceyso. Islaamka haddaa u ducey karta, u ducey. Duco, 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 duco. Qararac kale ani marnaba ma u baahniba. Dadkaa Soomaaliya la dhahaa waa dadkii dhahay see xeero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Seen wax isku fahansiinaa without xadgudub? Okay, xadgudub ma u baahni. Marka waa kaasaa insha Allah. Wax isweydiin muxumo waayno, wax isweydaarsiyaa daran, isku xadgudubaa daran. Marka waa kaasaa, waa idin salaamayaa. Waagii aan brograamada aadka u fara badan idiin diyaarinayo kumanaanka ah, waxay ahayd waa aan fadhiyey ofiskan. Okay, u fiirsada brograamadii hore oo dhan waan idiin fariistay. Xilliga idiin fariisanayay oon brograamada si toos usoo gudbinayay ayaa soo dhow. Iga warqaba insha Allah. Haddaad subscribe saarataan, gambaleelka iska iloobinina. Wixii sibooda waa welcome, ducada ay koow ka tahay. Fadlan haddaynan kaa haynin hadal macaan, adiga hayso. Qof allaala qofkii hadal macaan aanan aniga xaggayga usoo wadin, waxaan dhahaa habaryarkaas adaan kugu ogahay. Hadda faamiligoo kale caadi ila nool, guriga ila degan, hadday qaracda badiyaan, adi haysaan dhahaa. Ma u baahni, ma u baahni, ma u baahni, ma u baahni. Ma fahanta kelmadda ma u baahni? I do not need qarac. Bye, bye, bye. Ilaa uu qofkaas iska tago ma ka harino, sababta oo ah caafimaadkayga waxaa ku jirto farxadda. Macal hormoonkayga u baahan. Haddaanaba laysla farxaynin, saaxiib sii xambaarso. Qof macaan ma tahay, waa kuu duceynaa, nasiibaana kugu helay saaxiibtinimo wanaagsan. Allaha ku xifdiyo, Allaha ku dhowro. Jazaakallah, welcome. Qofka aan u shaqeynaya habeen iyo maalin, dhiirigelinta aan wada adi waaye. Caqligaagana ku darso, tii Ilaahay ku darso, tu Islaam ku darso. Tala waa tii Ilaahay. Hore u bax, dharag adile, adi iyo i dharag. Wax ku damqana weligaa ha arkin. Iljini ilinsiin Allah ka ahaayo. Ducaan kuugu darayaa macaantaada. Mwah. Qaraac ma wada ahaa, you keep it, stay away from me. Dadka burooyina kasoo babaxooyo, nervous, tayrooda iska kacayso, dhiig kar, dhiig macaan, dhiig subag, hebelo, wareer, hurdo la'aan, lafa xanuun. Dadkii tacbaanay noqdeen. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin bidaartayda xagga ka ifeyso, gacmihii ay kala jeestay, daaminkii ay soo dumay.
Meel halkaana idunta yaa la dudumina, ha iduminin, iga tag, qaylma geliye, qaylma geli. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. I love you so much. Cashirka waxaan u maleynaa inuu yahay 12 cashir waay, 12 nafaqa usoo socoto qolka hormoon iyo caado. Bareeg yaraan galaa, kabacdina waa ku baashaaleynaa. Intaas haddaa rabtid inaa ila soo xiriirtid ama aa ballan rabtid inaad dhigatid, fursadda aa ka faa'iidaysatid insha Allah. Waqtiga iyo qiimo dhimista siyaadada soo roor, nambaradan WhatsAppkooda soo gal, laakiin ha isoo raadin adoon aaladda ka adeegan. Aaladda kama adeegtee, maxaan sameeyaa? Maxaa kuu qaban karaa? Ani adiga isku midaa ka nahay. Ani cashar lee ku barayaa, nafaqadan adaa gadanaysay, adaa cunaysay, adaa dhoodhoojinta waday. Haye, aan naftirkeyga midaa gooni u wataa. Saaxiibtinimo wanaagsan, waa idin salaamayaa oo guuriya badanaa jirto ayaantan. Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibayaal, salaan sareeya, Allah idiin sii siyaadiyo. Afeef yaraa wataa. Gabar haddee ii reebta message oo xoogaa suruucyada ay kusoo boodaan, ee isbedesho, ee messageka meesha ka saarto, calaamadan korkuu saara. Calaamadaas waxaa la yidhahdaa miss delete. Miss delete, gabadhii gabar daliidoy, gabar wax tirtirtoy aan korkuugu qoraa. Haddaa kiintaal hadala soo dhigatid iyo haddaa kiintaal qoraal soo dhigatid, dhag jalaq kuu siimaa. Waxaa shalay wax u dadaliidaysaba waa qabtaa. Marka haddaa wax dadaliidid, maamuwaanaha ku dayanyaa, haddii kale safaaradaha saaxiibtinimada kala qaadanaynaa. Okay, salaamu calaykum dhammaantiin.